Wareejida, asalaamu calaykum. Walaalayaal, I am Ibrahim Abdisaney, an alumnus of Wajir High School, admission number 2394. When Wajir High School was turned to a boys' school, that was in 1975, is when I was born. I had the privilege to be the one of the best students in the three streams in 1991. Then the guest of honor was the late Peter Olo Aringo. And Peter Raburu was the DC who later became a professional commissioner. Today we are privileged to have one of our own as CS. I was also privileged to be an alternate board member when Mwalimu Harun was the principal, alongside the legendary Hassan Bule, the Museo, the former IEBC coordinator, Sajay and others. So I have been a member of this school. We are celebrating 60 years of achievement, excellence, competence, a holistic approach to life entirely. Teachers doing their work, students maintaining standards and discipline, and your impact to the society. Wajir High School over the 60 years has produced a pool of human capital, not for NFD alone, for the entire nation and for mankind. I've been talking to an engineer who is working in Sweden, an alumnus of Wajir High School, last week. So we are serving mankind wherever they are. So ours is to improve on that, build on that, and make sure that this is the alma mater we can all be proud of. That is all for today. What we need, if you think education is to prepare you for life, you are wrong. Education is life itself. So you can at least think what that means really. If you think the mind is just a vessel, it needs to be rekindled. Just like a fire is rekindled. What does that? Education. It's only by education you will know your right and you can advocate for any kind of misgiving. The illiterate do not know their right. That is all I could say about celebrating 60 years. And when I'm here in front of you, I am merely a celebration of the 60 years of Wajir High School because I'm a product. That aside, Af Soomaali yar neef oo ari ah qabti. Maamadii bahal la yidhaaha mandad ayaa ugu soo degay xaradii riyaha galeer. Nin kasta marka waa taqaanaa, berigii hore diinta waa iska yareed fahmade. Waxay u tagtay wadaad yara gardhuub ahoo uu macnaha hadda Madiina iyo meelahaas kasoo akhrista oo kuwan dhaarahan eh. War bahalkii mandad ah ayaa xaradii xeenta kusoo degay, wadaadii ho waran bay tiri. War naga dhaaf, waa shimbir caadi uu yidhi. Maamada xoogoo moraalkay ka jabtay. Kuwii hore, wadaadihii hore, akhyaartii hore ayay doonatay. Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani iyo kooxdiisay aadi. War sheekh, waxay tiri, mandad maanta xaradiyaa soo dhex fadhiistay ee sheekhoo waran. Abshir uu yidhi. Warka ay doonaysaa kaase waa fahmaysid. Abshir wanka ceenkaas oo midabkaas leh xogoon xayntugu la yara socday oo waa yara fahansan yihi. Horta galabta gowracaas yidhi, horta xoogoo wardiyaha la akhriyo. Waa la gowracay, meeshaa laiskugu imaaday. Kii lahay saaki mandadka waa shimbir caadi ah iyo kii abshir yiri oo idinkiisa lagu qaliyaa dee hilibkii saxanka iskugu imaaday. Shiinshi kulul asagoo sii gaadi haaya wadaadkii gardhuubka ahay ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jaylaani ciidankiisaas arkay, gacantuu dhexda ka qabtay. Casirkiina inaad ka dhigta mandad shimbir caadi ah, shiinsho kululna aslaalta, taas iskuma helaysidii jooju yidhi. Walaalayaal, ani waxaan leeyahay maanta waxaan abshir u wadaa Maanta waxaan abshir u wadaa CS Ducaale. Fursaddaas Ilaahay na sii waay. Nama ceebaynin, MP laga soo doortay Gaaris uu ahaa. Wuxuu ahay afhayeenka baarlamaanka, leader of majority xilliguu ahay. Kadib ayaan la'nahay afhayeen baarlamaan, waa la'nahay. Shaqadiisu wuu qabsaday, nama ceebaynin ninkii. Kadib waxaa laga dhigay CS defense. Markuu noqday qarax, maalintaasaa nooga dambaysay. Nabad baan ku sugunnahay. Nin ninkoo uu macnaha uu maqan mooyaane, nabad baan ku sugunnahay. Haddana waxaa laga dhigay wasiirka caafimaadka. War wixii wareerkii SHA iyo waa dejay, waa shaqay haysaa ilaa ay korodiilaa laga qaadaya. Waxaa waaye walaal, ninkii magacaadu muujiyey waa loo ducooyaa. Ducaale waxaan ku leeyahay, gabdhaha Gaaris waxay dhihi jireen, "Ducaalowna daadahey." Warka meesha waa dhaafay. Afyeen Soomaaliyaate, Soomaaliya, Jabuuti, Ethiopia, Kenya, inta Soomaaliya ay joogta adaa afyaaneh. Dooda waxay gaartay, ani naf ahaantay aamus wax liigu guroon yara qayliyos asigana i hor socda, xilli Ajuuraan as PS laga dhigaa la gaari soo ma. Waxaas kulli waa dadaal ee Ducaalo. Ducaalo, waxaan ku leeyahay howsha saas ku sii wad, khayr Allah ku sii. Waxaasna Alla ku sii nin aaqil ah, asagana governor ahaa jiri, senator haddana ah. Ninka Roba nin ilmo ah maaha. Senator Roba iyo Ducaale iyo governorha Wajeer waa saddex gaal iska celisa, saddex ximintooda qaadato waay. Anina askariyaan u eh, waa daba taaganahay. Ee waxaan leeyahay saddexdan walaalayaal, Soomaaliya horkaca, mideeya. Ee gaalka madaxweynahana waxaan la qabana on President Ruto. We had one big challenge since independence: acquisition of official documents, IDs, birth certificates, passports. We are grateful. The President, William Ruto, is the first president to remove these bottlenecks, and we can access IDs. But I have one fear. As we move to 2027, we are required to showcase our numbers because we used to use lack of IDs as an excuse. We are required to have 3 million voters registered in the region so that Ruto can make a second term with ease. We need to reciprocate. We don't want 300,000 voters in Northeastern. We need 3 million. So mine is to request the DCCs and the county commissioner, members of parliament, and all of you to make sure that we seize the moment, register as Kenyans, acquire their document, vote, and return Ruto for a second term. Thank you very much.